Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Ogos 26 oo ahayd maalin Jimcaha. Kusoo dhowaada qodobo xiisalon maanta idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Waxaa si rasmi a u socda gurmadka kala duwan ee la gaadhsiinaya shacabka ka soo barakacay colaadda galbeedka gobolka City, kuwaasi oo ku sugan Casbuli ilaa iyo Caska Bafiyeed, waxaana dhib weyn ku haya jid la-aantaasi baasan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladaha kala duwan ee Itoobiya oo dagaal ka aloosan dhinaca iyo waqooyiga, iyadoo Itoobiyana ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo military kooxda TDF. Intaasi waa qodobada wararkeenna caawa u door karoon. Haatanna kusoo dhawaada yagii oo fidsan. Sida laga warqabo, waxaa gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ku habsaday dhibaatooyin colaada, kuwaasi oo barakiciyay kumanaan qof, waana markii ugu badnayd barakacayaal ay ku habsato shacabkeenna ku sugan galbeedka gobolka City. Shacabkii ugu badnaa ee barakacayaal oo ku sugan Caska Bafiyeed iyo sidoo kale aaggaasi Casbuli, oo intii u dambeysay dadkii xoolodhaqatada iyo nawaaxigeeda iyo shacabkii ku noolaa magaaladii Cundhuufo iyo Garbac iyo Danle helay ilaa iyo tuulooyinka kale ka agdhowaa ay hadda ku sugayiin halkaasi. Waxaana si iskooda isku xilqaamay qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan, sida haweenka ku dhaqan magaalada Diridhabe, oo gaadhsiiyey raashino taageero ah iyo sidoo kale agab kala duwan. Waa kan mudane Aadan Allaale oo naga warbixinaya guud ahaan deeqdan maanta ay soo gaadhsiiyeen shacabkaasi ku sugan magaalada Casbuli.
Hooyooyinkii deeqdan keenay ee maadaragtay gargaarkan soo ururiyey, ee sida fiican u soo ururiyey, ee haweenkana isu soo ururiyey, raggana isu soo ururiyey, way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Ilaahay naga jazaa'i siiyo. Annagii soo waa hooyooyinkii Dirdhabe, annaguna maadaama aan xilkii aan naga soo qaadnay, waan soo gaadhsiinay dadkii oo fara badan baan aragnay. Waxaan tala iyo tusaaleba u sheegnay maamulkii barakacyowga oo aan arrintii iyaga u dhiibnay. Walaalow, naga taqabal.
Sidoo kale waxaa iyagna aada uga mahad celiyey xubnaha guddiga loo xil saaray barakacayaashan oo ka guddoomay, islamarkaasina sheegaya inay u qaybin doonaan shacabka sida wanaagsan ay usoo gaadhsiiyeen uga mahad celinayaan.
Kulley waa sax, waan guddoonnay arrinta dharka ay soo ururiyeen hooyooyinka Dirdhabe. Guddigii loo soo dhiibay waan ka tirakabnay, waxaana kaga tirakabnay annagoo ah guddiga logistiga, maxaa ahaadeen dadkii walaalaheena ee soo barakacay u adeegayey, annagaana gaadhsiin doona iyagana. Marka inaguna waad ku mahadsantihiin hooyinkii soo diray iyo dadkii ka dambeeyey ee fikrad ku lahaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allaha ka jisaa'i siiyo. Marka waxaan leenahay waa in saasoo kale la iskugu soo gurmado. Walaalkuna wuxuu maxay haddana walaal ku yahay waa gurmadka iyo isgarab joogsiga. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye arrintaas waan guddoonnay annagoo maxay haddana guddiga logistiga ah, xubnihii kale oo ay la joogaan. Waxa weeye aan guddiga logistiguna wuxuu ka kooban yahay xubno 7 xubnooda. Dadkana maxay haddana inaan nin walba siduusii kala liito aan u gaadhsiino ayaan annaguna ballan qaadaynaa. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan u dhiibay Xuseen in yar.
Waa la soo sheegay guddoomiyaha Casbuli. Kulley deeqda walaalaha qurbajoog ee waxa weeye hooyooyinka Diraba say aabbayaashu noo sheegeen, wixiina soo gaadhay waatan hadda waynu hor taallaa. Anu kulley waxaan Xuseen Cabdiraxmaan, waa guddoomiyihii Cundhufo. Marka qaybta logistiga xagga raashinada ayaan ku jiraa. Waxyaabahaas maaragtaan lasoo diray xagga raashinada logisti baa loo sameeyey. Meesha kaydka ehe maaragtaan looga sii qaybiyo dadkana waa Casbuli. Marka sidaa daraaddeed wixiina soo gaadhay hadda waan guddoonnay. Waxaan leenahay wax dambana ummaddeena, maadaama barakacyaashu fara badan yihiin oo maaragtaan tiradoodu fara badan tahay, meelo kala gedisan ay joogaan sida Caska oo kale, Caydhiidhi iyo waxa weeye Bariweynna ay joogaan, waxaan leenahay inaad sii badisiin oo maaragtaan dadaalku sii ballaadhana insha Allah. Waan maaragtaan iga codsan lahayn. Waad mahadsantihiin, waan ka baxa.
Guud ahaan deeqdan kala duwan ee la gaadhsiinaya shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa saameyn ballaadhan ku yeelatay jidxumo baasan oo isku socodka hakad gelisay, islamarkaasina u baahan in xal waara loo helo. Waxaana ilaa hadda shacabku ay ku sugan yihiin magaalada Casbuli, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a goobjoogayaashana la soo xidhiidha ay sheegayaan inay u baahan yihiin in la nidaamiyo tiradooda iyo sidoo kale waxyaalaha la geeye ee lagu wareejiyo guddigana sidii ugu habboonaa loogu qaybiyo. Golaha xildhibaanada ee deegaanka ayaa cod buuxa ku ansixiyey laba degmo oo Dhuunyar iyo Daymeed, islamarkaasina ka tirsan gobolkan City. Labadaasi degmo ayaa waxaa la filayaa inay magaalooyin shacabkaasi hoy u noqdaan shacabkii kasoo barakacay galbeedka gobolka City oo loo dhoweeyey adeegyada asaasiga oo muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan intii 30kii sane ee lasoo dhaafay, shacabkaasi ayna helin wax waxbarashaha caafimaada, iyadoo shacabkaasina ay u baahan yihiin in horumar waara maadaama ay daashatay colaad iyo abaar. Waxaana golaha fulinta ee deegaanku horay labadaasi degmo markay ansixiyeen ay maanta u gudbiyeen golaha xildhibaanada ee deegaanka, islamarkaasina waxa ay ku ansixiyeen cod buuxa, iyadoo 93dii degmo ee deegaanka ay noqotay 95 degmo. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay, iyadoo sidoo kalena waxaa si diiran magaalada Jigjiga Garaad Wiilwaal Airport lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ee mudane Aadan Farax. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha kabineedkiisa. Waxaana la filayaa inay ka wada hadli doonaan xaaladda galbeedka gobolka City iyo dhibaatooyinka ka taagan aaggan galbeedka gobolka City, iyadoo maantana ay ku soo beegantay xilli golaha baarlamanku ay ansixiyeen laba degmo oo shacabkaasi la rabo inay hoy u noqoto oo lagu gaadhsiiyo adeegyada kala duwan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isla warbixinteenna caawa waxaan kusoo afmeeraynaa, dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhana saldhigyada ciidamada kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa shacabka Tigree uga digtay inay ka fogaadaan xarumaha lagu tababaro ciidanka TPLF iyo bakhaarada ay hubka ku kaydsadaan. Tallaabadan militari ay dowladda dhexe Itoobiya ku dhawaaqda ayaa kusoo beegamaysa xilli ay maanta ciidanka cirka Itoobiya ay duqeymo ka geysteen magaalada Maqale, kaasi oo ay ku dhinteen shacab rayid ah. Waxaana hadda aad ka arkaysaa deegaanka Amxaarada abaabul ballaadhan oo laga hortegayo kooxdaasi TPLF, maadaama kooxda TPLF hadda ay si rasmi u bilaabtay inay weerarada ku qaato deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, oo ilaa hadda lagu soo warramaya inay ka qasbatay dhul hor leh, shacab aad u tiro badanna ay barakicinayo, sidoo kale u geysatay dilal kala duwan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan.